Garadkaaga kaasho, xogogaalu kurgala kalintii ardada kolkooliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, idin lahaantiinba meel kastoo idin joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii aad wada garanayseen, wada taqaaneen, xiliyadan oo kalena ay idin dhowri jirteen ee taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye.
Waa kadise kadise kalaya aqoontii.
Waa habeenkii 15aad oo tartankani uu ka dhacayo istuudiyaha koowaad ee Radio Kulmiye ee magaalada Muqdisho, waxaana caawa isku heli doona degmooyinka Waaberiya Dharkeynley, iyadoo ay noqonayso tartankii labaad ee degmo waliba ay yeelanayso. Waana tartankii 15aad ee ay qabanayso Radio Kulmiye, kuna tartamayaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ku darso taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye waxaa taabageliya maamulka gobolka Banaadir, waxaa su'aalihiisa diyaariya dugsiga Banaadir Zone, sidoo kalena waxaa udubdhaxaad u ah tabinta barnaamijkani Radio Kulmiye, isagoo kaashanaya warbaahinno saaxiibo wadaag ay ku yihiin shaqada, sida Radio Asal oo magaalada Jowhara, Radio Wadani oo magaalada Beledweyne ah, Radio Cadaado oo magaalada Cadaado ah iyo Radio Hobyo oo magaalada Gaalkacyo ah. Dadka haysta internetkana waxa ee isticmaala yaqaanana waxay toos nooga daawan karaan Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Caalamka intiisa kalena waxaa si toosa noogala dhagaysan karaa live streamka, iyadoo Facebooka iyo YouTube-kana sidoo kale caalamka meel kastoo aad ka joogta aad ka daawan karayso. Waa kulankii 15aad ee ka dhacayay stuudiyaha koowaad ee Radio Kulmiye. Sidaan hor idinkugu sheegana, Waaberiya Dharkeenle ayaa caawa ku ballansan, cid walibana tabarteeda ay tallaabsan doonto. Sidoo kalena guddigii barnaamijka waa ku diyaar, Ustaad Cabdalla Cabdalla, Ustaad Dadhaaley iyo Ustaad Baydhabo, oo u diyaara xallinta khilaafaadka iyo sidoo kale cabasho hadday timaado, iyo sidoo kale haddii su'aal ay ka keenaan dood degmooyinka tartamaysa mid ka mid a. Si walba ha haatee, Burhaan Diini Faarax oo barnaamijka ila daadihiya kama baaqdo madaalaha barnaamijka. Dhinacayga midig ayuu fadhiyaa saaxiibkay Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan, garsooraha ku dhawaaqista dhibcaha iyo inta la kala marayo ayaa isaguna nala jooga. Dabcan Cabdi Muriid Xaaji Dheere, Ajakis, Lakis, Fakis, Hakis, Jugis, Bakis, Wakis, Hingis, wax dhan ku dar. Awgaabo waa jooga iyo Caawana firimbigiisa wataa.
Wax ku reebo.
Garsoornimadii lagula dagaal rabaa Suldaan waas haddii uu kaa yeelo dheh. Waxaase dhinaciisa kale sii fadhiya saaxiibkay Gooyow.
Shaqo wacan oo wanaagsan, arro.
Arra waa yahay. Yaxya Mukhtaar Sheekh Cilmi ayaa barnaamijka farsamaynaya, muuqaalkana waxaa inoo jooga saaxiibkay Abtidoon, isku xirka maqalka iyo muuqaalkana waa saaxiibkay Marwaan Mayow. Meel kastood joogtaan ayaanu idin leenahay Ramadaanulkariim, habeen wanaagsan. Kolle idinkuna xilligaad joogtaanba xilli wanaagsan. Annaga Geeska Afrikaan ka soo hadlayna, waa afurnay, waa cashaynay, waa la soo dukaday taraawiix. Nimca eebana siiyo waa dadaysa 3 saacadood iyo wax ka yar afura. Ilaahayse qabaan ajarkoodaas aad u badanaya. Waa tahay, degmooyinka inta aanan u gudagelin, waxaan jecelahay saaxiibkay Burhaan oo fariin wada ama digniin ku socota degmooyinka ka qaybgalaya tartanka ayaan jecelahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo.
Cumar, aad aa umahadsan tahay. Waxaan u malaynaa tartamayaasha barnaamijka degmooyinka ka qaybgalaya in ayna dhegeysanayaan. Maalintii aan sameynaynay qorituurka oo halkan isku keen dambeysana waan siinay sharciyo qoran oo barnaamijka habsocodkiisa ku saabsanaa. Waxaa dhici kara mararka qaar qaladaad iyo in degmo ay barnaamijku intuu socdo wax tabato ama cabasho ay soo gudbiso. Siduu sharcigu noo ahaa waxa weeyaan cabashadu haddii ay wax dareemaan in hawada laga dareemo ma aha oo degmadii ay hawade ama qadka ay damiso ama qadka ay ku daahdo. Waa in haddii wax tabanayso ay u gudbiso xiriiryaha barnaamijka dhinaca degmooyinka oo noo jooga. Runtii Marwaan ayaa arrintaas noo qaabilsan. Waxaan tusaale soo qaadanaynaa xal arrinta dhacday oo kale oo keentay in dhowr daqiiqo aan hawada kusii jiro. Horta Radio Kulmiye oo barnaamijkan qabanaya iyo guddiga Banaadirson iyo maamulka gobolka Banaadirba waxaa ka saxa in barnaamijkan degmooyinka ka qaybgalaya ay yihiin kuwa u siman oo si cadaalad ah aan haddii la yirahdo barnaamijka aan ugu qabanayno, annagoo cidna aanan la jirin oo hal degma aanan la degmana aan la jirin, oo runtii degmooyinka ay noo siman yihiin aan barnaamijkan u qabanayno. Ka guddi ahaan marka loo fiiriyana, marka halka aan fadhino waxaan.
Ogaanaysaan 16-ka degmo ee barnaamijkan ka qaybgalaysa inaad noo siman tihiin oo aan maxaa to aad tihiin garba noo siman oo degmana aanan exaanin, anagu aan exaashadeeda ugu jirin. Marka haddii ay wax dhacaan, sidii sharciga nagu qornaa aad haysataan, horjoogaashiinan ay hayaan, inaad isla markii xiriir samaysaan, laakiin barnaamijka uusan hakad ku imaanin. Barnaamijka markuu dhammaadana wixii xaq aad u leedihiin degmo kasta way helaysaa oo lagama gudbayo. Haddii jawaab qaldan ama su-aal qaldan ay timaado, waxaa noo jooga istaadiinta. Haddii cilado farsamo yimaadaanna, annaga ayaa diyaar u ah iyo qaybteena farsamada inaan isla markaa xalino, laakiin in barnaamijka uu hakad ku yimaado haddii la yidhahdo degmaba kama aqbali doono hadda kadib.
Barnaamijka markii sidiisa uu sii soconaya.
Sidiisa u soconaya, degmada wax tabanaysa ha la xiriiraan qofka xiriiryaha noo ah.
Barnaamijku markuu dhammaado xitaa haddii xaq wax u yeeshaan waa u soo laaban doontaa.
Cidka waa u soo laabanaya xaqi. Degmo walba xaqay leedahay, cid doodsin karta Ma jirto.
Waa tahay. Aad baad u mahadsantahay.
Arrin kale jirta, Cumar, oo ku dar adigana.
Bulshada yani bulshadan u adeegayno, aqoontooda dhisayno, u kala eexan mayno. Waa inoo aabbihii hooyo. Ilaahow rabbiyow hanagu cadaabin aqoon eexna hanagu dayn.
Aamiin yaa rabbi.
Intaasaa daba taalla marka.
Arrinta degmooyinka degashada horta marka.
Dhinaca kale waxaa mamnuuc ka ah barnaamijka oo ciddii lagu helaa ay mudan doontaa ciqaab kale oo iyana gaar ah oo dhibcaheeda saamayn doona, sidii guddigu sheegay, digashada. Yacni tusaale ahaan markii laba degme ay isku soo aadaan ee tartanku uu dhaco, ee tartankii uu dhammaado, ee degmadii laga badiyey ay hadasho oo ay mahadnaqdo, degmada kale haddii ay la timaado wax digasho ah ama yacni ku xadgudub ah,
Ka baxsan.
Gaf, ha.
sida tusaale ahaan ma anoo Cumara Burhaan ila tartami karaa markaad buunsho iyo hor keenaysaan, something like that.
Waa khalad.
Yani wax caynkaas hadday dhacaan waxay saameyn ku yeelan doontaa dhibcihii degmadaasi ay la timid oo ay ku badisay.
Degmadaas.
Marka taasna
Waa la isxifaaleyn karaa, waa la iswarjan karaa, laakiin wixii inay noqon wax gaf ah.
Wax gaf inaanay
Ileen waxa lagu tartamooyo cilmi waaye.
Marka sida hadda ka horba mar dhacday inaanay noqon mar labaad ay soo laabato.
Waana dhacdaa Badiyay dhacdaa, laakiin wixii cawada ka dambeeyo inay dhacdo insha Allahu ma la aqbalayo.
Ma aqbali doono. Ma la aqbali doono.
Sax.
Dhibcaha ayay saameyn ku yeelan doonaan. Marka haddii aad badiso xifaalo way furanta xifaaladu, laakiin ha ahaato mid wadadeedii haysata oo aanan ka bixin oo aanay noqon digasho.
Ha koobnaato.
Marka intaana waa raacinayna.
Ama aad cid kale wax ugu geysaysa.
Ama gaf aa dhacaa.
Marka waaya saaxiibka Ajakisna su-aashiisa waa diyaar oo isaga markaan degmooyinka la hadlayo wuxuu leeyahay gudoomiyihina ma jooga.
Degmooyinka imaqla.
Laakiin Shangani waxaan dhihi karnaa waa u mahad celinaynaa.
Maasha Allah.
Waa markii ugu horreysay oo guddoomiye ka tirsan degmooyinka
Rakaroon aan u bixiyey, rakaroon.
Tartankan intuu socdo halow tiray weeyaan.
Rakaroon aan u bixiyey.
Marka caawana inaan helno waa suuragal, inaan habeenno kale helnana waa suuragal.
In la barajeeyo waa macquul.
Waa macquul.
Inay iyagu iska haystaan Macquul.
Tana waa macquul. Marka hambalyaan u leenahay Shangani iyo maamulkoodaba.
Aad iyo aad.
Weliba guddoomiyaha keliya maaha, ku-xigeenkii, guddoomiyaha arrimaha bulshada, xogayihii, wixii dhan waa joogaan.
Arrimaha bulshada. Maasha Allah.
Marka degmo khataraan dhihi karaa aniga.
Aad iyo aad.
Waa tahay.
Degmada waa beri waxaan idin weydiinaa aan u baahannahay, aan jecelnahay.
Hadda ma Soo galaan.
Marka hortaa soo galaan markaas.
Wallaahi maya, waa bilaawaa bano.
Hadda
markay soo galaan haatay, markay soo galaan ay ku dhahaan diyaaranahay, waa joogaa.
Waa dhamaatay.
Haye, waa beri waa imaqlaysiin iyo kale waay.
Adaa u bilaaba maano.
Ah, waa beri.
Waayo degmada waa beriyan siiya bal hadduu saaxiibkay u bilaabay.
Iyo Dharkiinley.
Halo, waa beri.
Hallo, Radio Kulmiye.
Afur wanaagsan, Ramadaanulkariim, soo dhowaada. Aragtidiina iyo su-aashii maxaan ku idhahdaa Ajakis waa isdaba taallaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamaynaa maamulka iyo shaqaalaha Radio Kulmiye. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa ciddii cid walba, cid alaalo oo ku lug leh barnaamijkan quruxda badan inuu qabsoomo. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa oo dhinaceyga fadhiya Ustaad Cabdulaahi Sheekh Nuur, Mr UK, gudoomiyaha golaha aqoonyahanada degmada waa beri, oo wixii kale oo tafaasiil ah asin ina soo gudbin doona insha Allah.
Haye, soo dhawow UK.
Gudoomiyaha guddiga aqoon-yahanada degmada Bari.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marka ugu horeyso reer Waaberi dhammaan caawa aqoon-yahanadeeda, dhalinyaradeeda, haweenkeeda, guud ahaan waa la wada joogaa, way diyaarsan yihiin, si weynayna usoo diyaar garoobeen caawa inay walaalahooda degmada Dharkiinley inay kula tartamaan, si weyn ugu soo diyaar garoobaa joogo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Radio Kulmiye sida wanaagsan ay barnaamijka u daadihinayaan, una garsoorayaan degmooyinka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan umahad celiyo dugsiyada Banaadir Zone oo ayagana soo diyaariya su-aalaha oo isku dheelitiran, si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale aan soo dhaweyneynaa caawa oo una mahad celinaynaa degmada Walaalaheen ah ee aan la tartamayno caawa Dharkiinley, waxaan kusoo dhaweynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo tartan aada u wanaagsan oo qiimo leh oo ayaan kusoo dhaweyn doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dadka soo qaban qaabiyey tartanka, soo agaasimay oo runtii si weyn loo soo agaasimay caawa. Aan ku bilaabo guddoomiyaha degmada Waaberi, Roodo Cabdullaahi Colaad, oo runtii garab kasta, dhinac kastana naga garab taagan, oo wax kasta, dhiirigelin kastana diyaar noola ah, oo runtii aada noo taageertay, ayaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Waaberi, Roodo Cabdullaahi Colaad. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo qabanqaabiyaasheena tartanka, guddoomiyaha guud ee tartan aqooneedka degmada Waaberi, Cabdicasiis Jaamac Jeyte, oo runtii agaasinka guud iska leh oo haatan xarunta aan ku tartamayno iyo gacan weyn naga siiyey, oo runtii alaaba howlahan noo qabta. Sidoo kale guddoomiyaha tartamayaasha Cabdisalaan Jimi ayaan si gaara asigana ugu mahad celinayaa. Ku-xigeenkiisa Maxamed Cabde ayaan si gaara sidoo kale ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u wada mahad celiyo dhammaan aqoon-yahanada tartamayaasha degmada Waaberi oo caawa u diyaar ah inay, maxaa la yidhahdaa, si weyn u tartamaan, ayna soo bandhigaan tartan heer sare ah oo hadduu Ilaah yidhaahdo aan rajeynayno guul weyn inaan gaarno hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Ilaalinta nidaamkana waa waxaan nagu yaqaano, waana soo dhaweyneynaa degmada aan la tartamayno insha Allah.
Mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cabdi Dheere, Cabdi Muriidi Dheere Ajakisaan rabaa sidoo kale oo meesha fadhiya inaan si gaar ah u salaamo una mahad celiyo, oo runtii reer Waaberi aada u taageersan yihiin.
Gudoomiyaha ma jooga? Gudoomiyaha ma joogtaa?
Waa imaanay insha Allah guddoomiyaha.
Hadda manila joogta miya?
Waa imaanay.
Ha, waana soo gaaray. Waa yaa joogo hadda mas-uul ah oo degmada mas-uuliyiinta degmada yaa joogo hadda niila fadhiya xaadir ah?
Mas-uuliyiinta wayna soo gaari doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin anagaa matalayno oo waxaa jooga de mas-uul ka tirsan degmada joogo, Ustaad Macow aa joogo, Macow Busuriyaa joogo oo mas-uuliyiinta degmada ka tirsan.
Macoo Busuri miya? Hay, waa mahadsantihiin, waa bari.
Waa mahadsantihiin, waan soo gaaraya magaca. Marka waxaan siinayaa degmada kale ee la tartamaysa ee Dharkinley barnaamijka si aan markaa u bilowno. Halo Dharkinley.
Halo.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Aragtidiina iyo kulankan iyo su-aashii ajakise ah, yaa jooga maamulkiina? Intaasaa la rabaa inaad ka jawaabtaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على بركة الله، الحمد لله المنعم المتفضل ذي الجلال والإكرام الذي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn waxaa mahad iyo ammaan iska leh Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurageliyey in kulankan xiisaha badan caawa aynu kusoo gaarno nabad iyo nabaadiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddiga tartan aqooneedka degmada Dharkiinley, agaasimaha dardargelinta tartanka Ustaad Faysal, ku-xigeenka Cabdullaahi Saleymaan, madaxa tartamada gaar ahaan weliba qeybaha anshaxa iyo isku dabaridka Ustaad Faysal, anigoo ah guddoomiyaha guud ee tartanka ee degmada Dharkiinley, waxaan caddeynaynaa insha Allahu tacaala in caawa aan diyaar u nahay inaynu la tartanno dhigeenna degmada Waaberi, oo aan ahayn kulan ugu horreeyay ee aan wadaagno, horeyna aan usoo wadaagnay tartan cilmiyeed aqoonteena aynu ku tijaabinayno. Ujeedka guudna ay tahay in labada degmo mar walba ay isu arkaan si walaaltinimo ah, si marxabeyn ah, si isdhexgal ah, isla markaana ay soo bandhigayaan aqoontooda qeybaheeda kala duwan. Aqoontu waa bad. Waxaa laga yaabaa kulan walba oo la wadaaga in xiise gaara uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa kulan kasta in tacliinta la beegsanayo ay noqoto mid heer sareysa. Sidaa darteed degmada Dharkiinley, anigoo matalaya caawa qeybaha tartanka, waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaan tartanka ka qayb galno, annagoo ilaalin doona shuruucda iyo sidoo kale ama qawaaniinta u degan tartanka. Ujeedka guud ee tartanka aan uga leenna haddii aan caddeeno waa in guddoomiyaasha ama waa in degmooyinka aan la qaybsano baratanka tartanka. Gaar ahaan tartankan uu noogu duwan yahay tartamada kale. Tartamada kale waxaa laga yaabaa meelaha ay imaanayaan in la ogyahay, Laakiin kan waa mid aada u xiiso badan oo aqoonta dalka lagu tartamayo, qof walbana in waddankiisa uu barto Kulmiye ee qeyb weyn ka qaadatay. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa agaasimaha guud ee warbaahinta Kulmiye. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale qeybaha guddiga tartan cilmiyeedka ee si mutadawacnimo ah degmooyinka ugu talagalay in ay ku baratamaan, iyagoo aqoonta ay soo bandhigayaanna ay tahay mid cadaalad ay ku salaysan tahay, degmooyinkana ay ku tijaabinayaan aqoontooda. Majaajilistayaasha waan salaamayaa, gaar ahaan Ajakis iyo xulufadiisa. Isku xirka guud ee degmooyinka sida anshaxa iyo quruxda ay ku dheehan tahay tan iyo Ramadaan bilowgiisa ilaa iyo haatan sida qurxoon ee laiska keenxirayo waan salaamayaa Marwaan si gaara. Waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala Ramadaan kariim. Dharkeenley waxay diyaar u tahay inay tartanto, guul iyo guul darana diyaar baan unahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin.
Guddoomiyihiina ma joogaa ee Dharkeenley?
Yaase maamulka ka jooga?
Maamulkiina yaa ka joogo ama guddoomiyihiina hadduu joogo? Yaa idinla jooga hadda?
Maxaa tidhi?
Maamulka degmada hadda waxaa guud si toosa annaga aan u joognaa guddiga tartan cilmiyeedka, laakiin maadaama barnaamijkan xalay uu soo kordhay, insha Allahu tacaala wareegyada soo socda waxaan rajayn doonaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye waaxidyada, xogayaha degmada, in cidna aysan naga maqnaan doonin insha Allah.
Waay, aad baad
Hadda yaa nila jooga oo mas-uul ee degmada?
Hadda waa sheegay, waa sheegayba.
Hadda waa idin sheegay.
Waa soo gaaray. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin Dharkenley. Dabcan waxaan ka codsanayaa labada degmo ee Waaberiya Dharkenleyba inay ilaaliyaan taleefanada. Waxaan ka codsanayaa, ku adkaynayaa inay mar walba ilaaliyaan taleefanada oo ay ilaaliyaan shanqarta iyo dhawaaqa si aanay jawaabaha ay bixinayaan u noqdaan kuwa fasiixo la fahmi karo. Waayo hadalka waa kuma sii dheeraanaya, waxaan siinayaa saaxiibkay Burhaan, aan idhaahde Suldaan. Suldaan, soo dhawow, cidda lagu bilaabayay su'aalaha nambarada.
Isku mid aan ah Cumar oo ani Burhaan kalama dheerin. Caawa waxaa tartamayaa waa Beri iyo weliba Dharkiinley, waana gruubka ugu dambeeya ee is aragga, iyadoo ay ka dambeyn doonaan habeen dambe ee Dayniile iyo Shibis.
Waa tahay.
Labada lambar ee aan ku qoray tuuro doono waxay noqonaya lambarada fa iyo ga ama F iyo G.
Waa tahay. Degmada Waaberi ayaan siinayaa. Halo Waaberi.
Halo Radio Kulmiye.
Haye.
Waxaan qaadanay G.
Nambarka ga ama G ayay qaateen. Degmada kale ayaan u yeerayaa, Dharkiinley.
Halo Radio Kulmiye.
Haye.
Waxaan qaadanaa annagana fa.
Fa ama F. Waayahay. Suldaan.
Cumar, waa Beri ayaa xaq u yeelatay qaybtan in qorituurka iyada lagu bilaabo su-aalaha, halka qaybta dambena lagu bilaabi doono ama dib loogu bilaabi doono degmada Dharkiinley.
Waayahay, aad baad u mahadsantaha, laakiin waxaanu leenahay bulshadaan u adeegne aqoontooda dhisayno u kala eexan mayno, waa inoo aabbiyo hooye. Ilaahow rabbow hanagu cadaabin aqoon, eexna hanagu dayn. Safkana soo gala hadda.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Hadda saf dheer haddaad ku jirtaan, anna su-aasha waa iga tan. Su-aashani waa su-aashii koowaad ee barnaamijka, waana su'aal diiniya, waana su-aashii koowaad oo la weydiinayo degmada Waaberi. Waaberi, dhagaha hadda fura, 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 fura. Waxaad sheegtaa magaca wiilkii ugu horreeyey ee u dhashay muhaajiriinta hijriyada kadib. Mar labaad, degmada Waaberi, waxaad sheegtaa magaca wiilkii ugu horreeyey ee u dhashay muhaajiriinta hijriyada kadib. Marka ugu dambaysa, degmada Waaberi, waxaad sheegtaa magaca wiilkii ugu horreeyey ee u dhashay muhaajiriinta hijriyada kadib. Waxaan rajaynayaa degmada Waaberi inay gartaan oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Degmada Waa Beri.
Hallo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda waxa ay noqonaysaa biidni illaahi tacaala Cabdullaahi bin Zubayr.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan oo ah su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeenna oo tartamayaasha degmada Waaberina la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa Beri, laba dhibcood.
Ka qaata.
Labada dhibcood Waa Beri oo waaweyn oo ku kuusan oo babalaaran oo dhexdhexaad ah waxaad ka qaada heesiin oon niigu dhiibaa. Heehe, ninkii seexda siciisa dibi dhalaa. Amaco amaco busuri aan niigu dhiibi dhaaraankiisaan ku duubi.
Waa Waa Beri, laba dhibcood.
Amaco busuri jabka siista.
Amaco
busuri.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, su-aasha ugu horreysa ee barnaamijkeena ayaa ahayd, waxay u dhaceysay: waxaad sheegtaa magaca wiilkii ugu horreeyey ee u dhashay muhaajiriinta hijriyada kadib. Jawaabtan waa sida sheegeen tartamayaasha Waaberi oo la weydiiyey, wuxuu ahaa Cabdulaahi bin Zubayr.
Su-aashani waa su-aashii labaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii labaad oo diini ah, iyadoo sidoo kalena ah su-aashii koowaad ee la weydiinayo degmada Dharkiinley. Dharkiinley, haddaba dhagaha fura. Waxaad sheegtaa magaca cunugii ugu horreeyey ee u dhashay ansaarta hijriyada kadib. Mar labaad, degmada Dharkiinley, waxaad sheegtaa magaca cunugii ugu horreeyey ee u dhashay ansaarta hijriyada kadib. Markaa ugu dambaysa, degmada Dharkiinley, waxaad sheegtaa magaca cunugii ugu horreeyey ee u dhashay ansaarta hijriyada kadib. Waxaan rajaynayaa degmada Dharkiinley inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoontu weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Dharkiinley.
Hallow, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Tartamayaasha degmada Dharkiinley jawaabta ay ka bixinayaan waxay noqonaysaa insha Allah waa Nucmaan bin Bashiir.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Dharkeynley su-aashan diiniga ah ee hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Dharkiinley, laba dhibcood.
Ka qaata Dharkenley, Dharkenley aboola kalgooyo la weliba iska Dharkenley waa lagu yaqaanaa qaaligaas. Seen dharka u bedelayn haddaan kuugu soo celinaan kule gacantaan kaa saaraa Dharkenley arada lamadiina dhibcood oo kuuskuuska oo fiiq fiiqan oo falaartaba kasii orod badan lagu lehe see u taala haddii arta aad iyo aad u nuurnuuraayin arro waxay ka qaadanayna u soo saarnay basaskaan ku dhihi karaa Banaadirsan magaceeda hoos ma ahro kar waaye. Lambar waxaan ku dhihi karaa ara lambar 5 waaye. Babababababab tartiibka hor waxaa la yidhi ninkii daaho dambiishiisa faaruqaa la yidhi basaskaasaan idinku soo dhihi meesha fadhiisiinaana ka qaadanaysa labadiina dhibcood.
Dharkenley, laba dhibcood, baska Banaadirson.
Lambar 5.
Shan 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 shan.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aal kale oo diini ahayd waxay u dhaceysay: waxaad sheegtaa magaca cunugii ugu horreeyey ama wiilkii ugu horreeyey u dhashay ansaarta hijriyada kadib. Su-aashaas jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha Dharkeenley oo la weydiiyey waa midii saxda ahayd, waxaana weeyaan Nucmaan bin Bashiir.
Waxaase moodaa caawa degmooyinka inay ka muuqata diyaar garow xoogan ooba lagu bilaabay labadii su'aalo ugu horreysay, isi iyo isi, anaa iskalaya, anaa leh, cid walbaana waxaan leeyahay tabartaa ku tallaabso.
Tabartaa ku tasho.
Tabartaada qodax akuugu tagto arro.
Beena isku sheegaysid mugta marka ka aamusan ma marka.
Maxaa dhacay?
Nin walba tabartaa taagso waayno.
Iyo tallaabso waa.
Taagso waay.
Turuqsa waay, turuqsa.
Akuugu tagdo waa abuu xanuunka aku gaaro.
Sida ninkaasoo kale laga aamusaa. Saaxiibkay Suldaan waa ka aamusa.
Suldaana. Wax ma
Ya. Waaya, su-aashani waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii labaad ee la weydiinayo degmada Waa Beri, waana su-aal taariikhateedii koowaad. Hoy, Waa Beri, dhagaha furta. Cali Rooble Subagle waxa uu ahaa muusikiiste caan ah, wuxuuna tumi jiray muusigada, wuxuu tumi jiray muusikada militariga. Waxa uuna ku dhashay degmada Tiyeeglow. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay. Mar labaad, degmada Waa Beri, Cali Rooble Subagle waxa uu ahaa muusikiiste caan ah, wuxuuna tumi jiray muusikada militariga, wuxuuna ku dhashay degmada Tiyeeglow. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay. Marka ugu dambaysa, degmada Waa Beri, Cali Rooble Subagle waxa uu ahaa muusikiiste caan ah, wuxuuna tumi jiray muusikada militariga, waxaana uu ku dhashay degmada Tiyeeglow. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay. Waxaan rajaynayaa Waa Beri inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Wabigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Waa Beri.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, Allah, bismillaah. Su-aashaas jawaabta degmada Waa Beri waxay noqon doontaa insha Allah 1964-kii ama 46-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Waa Beri su-aashan taariikhda hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Dharkiinley, haddaad ka faa'iidaysan kartaan, halow.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
1920-kii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Dharkenley su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Dharkiinley, laba dhibcood.
Ka qaata yaa aro, yaa aro, firimbiga iga jooji, firimbiga iga jooji. Shiishkaan oo kale aro, shiishkaan oo kale weligay ma isoo marinaan kule, walow oo bac iyo bucsaad uga haysaan xoolihii duurka aad naga kala fiijiseen oo darsaalaha naga kala aadeen. Bacdaan jooji, firimbigaana sidaas oo kale waay walaxaas iga fiijina. Dharkeynley, labadiinaan dhibcood oo kuuskooske, labadiinaan dhibcood. Baska deganaanaa loo soo wadoyaa. Haddii lasoo raacday jig inay gaartaa loo diidan yahay.
Fariid.
Ukun ahaa inay kala jabaan ma loo ogolo. Baska waxaan soo saarnay Banaadir son lambar jinge.
Haddaayele saartiye, haddaayele saartiye.
Haddaa haddii sar haddana Maya, ma Banaadir soonaan ku dhigaa.
Masaxabada Banaadir soo baskeed waa shaqay hooya.
Bal fiir horta, xataa muusiga xataa aqoonteeda waa gaartay. Waa waajibaan ku leeyahay in dusha laga saaro sana xataa ma arro. Lamadaa dhibcood baskaasaa idiin soo saaray, miiskayna idiin saarantaan ku leeyahay. Fakac jig meesha ka qaataan idin leeyahay.
Dharkiinley, laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha su-aal taariikh ahayd waxay u dhaceysay Cali Roble Subagle waxa uu ahaa muusigista caan ah, waxaana uu tumi jiray muusikada militariga, waxaana uu ku dhashay degmada Tiyeeglow. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay ay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waxa weeyaan sanadkii 1920-kii. U tartamayaasha Dharkiinley ayaana si ka faa'iidaysa u sheegay.
Waayahay, su-aashani waa su-aashii afraad ee barnaamijka. Waxaa iskale degmada Dharkeenley. Waxay noqonaysaa su-aashii labaad oo taariikha, islamarkaana ah su-aashii labaad oo degmada Dharkeenley la weydiinayo. Waa su-aal taariikha, dhagaha fura. Maxamed Saciid Faarax gun waxa weeyaan Maxamed Saciid Faarax Guroonjire waxa uu ahaa muusikiiste caana, Wuxuuna tumi jiray banjo, violin, kitaar iyo mondolin. Waxaana uu ahaa heesaa wanaagsan, kuna dhashay magaalada Hargeysa. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay Guroonjire. Mar labaad, degmada Dharkinley. Maxamed Siciid Faarax Gurroonjire waxa uu ahaa muusikiiste caan ah, wuxuuna tumi jiray aaladda loo yaqaano banjo, violin, kitaar iyo mondolin. Waxa uuna ahaa heesaa wanaagsan, kuna dhashay magaalada Hargeysa. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay Gurroonjire. Ugu dambayntii waa Gurroonjire. Ma isku qabtay? Waayo, degmada Dharkeenle, ugu dambayntii Maxamed Saciid Faarax Gurroonjire waxa uu ahaa muusikiiste caana, waxaana uu tumi jiray banjo, violin, kitaar iyo mondolin. Waxa uuna ahaa heesaa wanaagsan, kuna dhashay magaalada Hargeysa. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay. Waxaan rajaynayaa inaad garateen, Dharkeenley, oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Webigii aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Dharkeenley.
Halow, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Jawaabta Dharkeenley ay ka bixinayso waa 1926-dii.
Sax iyo qalad midda uu yahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiy.
Oo tartamayaasha degmada Dharkeenley su-aashan taariikhda ay hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Dharkeenley
laba dhibcood ka qaata. Yaa arro xagga iiga sikaan ku leeyahay, firimbigaan qayladiisaaba dhagaha dhukaayda bannaanka iiga soo saarooye, dhagaha ii neebsadaanaan ku leeyahay. Labadan dhibcood waa ujeedaa.
Yaa heli labadan dhibcood.
Mig 17 camal ay u socotaan ku leeyahay Dharkenley arro mig 17 camal wow.
MiG 17 camal Dharkenley amay moodaa, amay moodaa.
ay u socotaa labadan dhibcoodaan ku dhigi say ku moodaysa aro gobolkaaba jooge, say ku moodi kartaa gobolkii dhammaan dhex joogaane, magacoodana caan waad ogsantay. Gobolka Banaadir ay idiin taalaa labada dhibcood. Tartiibkan intuu soo tallaabo qaadin, fag jig lakal fag jig u imaadaan kule. Tartiibkan meesha qaata reer Dharkeenley.
Dharkeenley laba dhibcood
ka qaad.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, su-aal kale oo taariikh ayay ahayd. Waxay u dhaceysay Maxamed Siciid Faarax Ronjire wuxuu ahaa muusigiiste caana, waxaana uu tumi jiray baanjo, violin, gitaar iyo mandolin, waxaana uu ahaa heesaa wanaagsan. Waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay iyo su-aashu ahayd. Waana siday sheegeen tartamayaasha Dharkeenley oo la weydiiyey, sanadkii 1926-kii ayuu dhashay.
Ajakis ayay isku dugsi ahaa jireen.
Yawe afkaa Allah kuna khasaxri.
Ronjire.
Gu'ron jira mi waa dhintay mayno.
1926-dii isku dugsi ahayd.
Dugsiga dhigan jirtay.
26-dii masnool as dhinti.
Maya, waaba dhashee.
As 26-dii as dhashtay.
Adiga marka 4 sano kadib ama 5 sano kadib isku dugsi ahayd.
Cimrigiisa Allah ana sii aw.
No, Ajax qof kasta qof kasta ma lagu geynaa niyo.
Su'aal
Ya.
Mar waxaa la geenaa 1400, mar 1900, mar kun sideed boqol.
1300.
Adiga Ajaxyaal miyaa waxaan tira badnidinay nimayo.
Macnaha cimrigaa dheeraada le lagu wadaa, nin walba waxaa jecel yahay cimrigiisa ina salaan tago.
Cabdi Muriidi.
Ha.
Nin inkastoo aan ka xumahay in uu dhegaysta yahay iyo in uu daawado yahay uu noo soo sheegin oo la yidhahda Baabaale ayaa su'aal laba xabaa.
Baabaalami.
Magaciis Baabaale.
Maana Allah.
Su'aal laba xabaah uu soo dhiibtay.
Haye, macalin baala baala ma.
Wuxuu yidhi Ajakis geelka hadduu oqoon in la baro waa lagama maarmaan.
Maxaa sabab lii baraay ani Axmar weyn?
Geelka inaad barato waa.
Geelka naftirkiisa. Macnaha geelka as naftirkiisa aloo sheego asna inaas aniga ibarta waaye.
No, waa taqaanaa geela ninkii qaadaya maano.
Gararan yahay lawanin dhugtaye lawanin.
Laakiin carabka banaanka soo dhigaysa maxaa waaye?
Lama nin maa geel duugi kartaa?
Sida loo hadda fiiri hadii.
Maya.
Waa la bedelay.
Ajakis markuu heesaayo carabka banaanka maxuu soo dhigaa horta?
Laba nin aa geel duugay.
Geela markuu daraaran baaco lama nin lama dugtaa.
Day. Fiiri.
Waay, isaga marka.
Maya, hal mar carabkiisa iyo carabka abeesada waa isla yihiin be.
Afka Allah
Carabkaaga banaanka soo istaagaya.
Su'aaliisa dhamaysto.
Marka ii suga bal warkiyaan warka leega darin.
Abeesku cuntaa kuma fiicna.
Baabala wuxuu leeyahay Ajakis waxaa laga rabaa geela meeqa xamaytiyuu leeyahay, meeqa kilina waa leeyahay.
Awees intay joogtaa? Kili waa kasi lak xamiiti maxaa waay? Ama geelka wax walba waa ku jiraa usbaa.
Mawta walaasheed amay tahay.
Ya.
Mawta walaasheed.
Geelka Waxa waaye baabuurkan bulud buruufka la camal wax walba waa ku jiraa miya?
Mawta mawta.
Geelka lama kili waaweynaas qabaa horta waa kasi.
Laba kili oo qabaa.
Kila geel kila geel meeqas waxaa ku quracatay?
Kiliyaas qabaa. Kili geel wax badan jeclahay be.
Ma Ha dhamaysto, yaa laga dhex gelin.
Laakiin ay xamiida naaga unkasaa.
Ma xameyti la yidhahdaa, xameyti.
Xamiitey Dhinacay ugu jirtaa.
Xameyti. Maya.
Dhinaca dhinaca Qoorta
Maya. Adiga waxaa laga yaabaa inaad adiga waaba leeyahayba.
Ha, adigu waa leedahay xameeti.
Xoolaha kale waa leeyihiin sida aragiyo.
Hal xamiita la isleeyahay.
Ya.
Hal xamiita oo weyn oo balaaran.
Laba kiliyood waa leeyahay.
Lama kilina waa qabaa.
Waa gafta.
Arkii xaba xaarin dhan xaarin.
Waa gafta, haddaba aan kuu sheego.
Ilaahay ama gafe eh.
Xameyti waxa la yidhahdaa horta geelka maba lahaaba.
Ee maxaa noo weydiisan yahay? Maya, laakiin macani geel maan dadayo geel khali maan fiiri mase khalaaya khalaaya ima loo Haye.
Isig marka. Ilaahay wuxuu ugu talagalay wax walba cilmiga horta ku saleeyo.
Maasha Allah.
Geela waa aragtay inta badan wuxuu daaqaa dhir qodxaan leh, qodaxa u qaadanaa.
Dabaalnimadiisa.
Xamaytida marka haddii qodax gaartay wax gaaraan way dilaacaysaa.
Dhimana.
Marka xamayti dhar rabi waa ka dhaafay, wax kale oo burburiya ilaahay dhuntii ku rakibay. Waa kow dhe.
Taraabkuna waa ugu rakibay.
Laba kilina ma lehe.
Ha.
Hal kiliyo weyn uu leeyahay dhinaca bidixna ku leeyahay.
Ee geelkoo la qalay xamro lama keliya.
Waa kugu daawan.
Kaas waxa original saayo walaa.
Aja.
Geel king maxaa?
Horta maalmahan Ramadaanka ah dalka oo Mozambique la dhaa dhibaata ka timid.
Mozambique. Haye.
Afrikaan waa.
Afrikaan waaye.
Sugaya.
Waxaa la dhahay ragga bidaarta leh madaxooda dahab aa ku jirta la dhaha.
Ha. Ragga bidaarta leh.
Hadda waa la raadsanayaa.
Madaxa bidaar oo dahab ugu jiraa ma leeyahay.
Laba hadda ka soo tego horta waa lahaayeen.
Waxa waaye hadda waxay ku jiraan dadka bidaarta lahaa saldhigyada booliska isku ururinayaan si ammaankooda loo ilaaliyo macnaha. Dadka dilaya.
Madax loogu dhufooya.
Marka su'aalaa jirta marka.
Haye.
Waxaa la dhahay su-aasha ka sheega meel aaran iyo abaarba uusan doog ka soo bixin.
Meel oo
Aaran iyo abaarba.
Oo socod ka soo maxaad ka soo baxaan?
Macnaha roobka markuu
Oo doog ka soo bixinin mi laamiga waay.
Maaha.
Awaar iyo aaran laamiga doog ma ka soo baxaa?
Maaha.
Usuga, usuga.
Fiyooraa gees kale ma oo Laamiga meesha baabuur ku socaayo.
Usuga adig. Burhaani asiga isku dayahay.
Maaha aja.
Tuge. Waxaan ku hayaa meel awaar iyo aaran wax ka soo bixinin. Yaa dadka bidaarta la anaga xanaagaya mana dhaftiin wax leen qariyooya ani wallahi na eh. Meeqa bidaar qabo saaxiibyaalkeyga ee wallahi.
Ajakis marka Hal xabaan ku darso.
Bidaarta waay bidaarta.
Sax waay, sax runta.
Bidaar mayno?
Bidaarta laftigeeda hadda ku haya. Dawada bidaarta ma taqaanaa?
Ha.
Maxaa waa?
Dawada bidaarta waa badan tahay.
Haye, sheeg.
Waxaa la isku daraa dhowr waxa.
Haye.
Kow kaloriin.
Subxaan Allah.
20 xabo oo bisbaas gaduud ah.
Wax ma harin.
Intii harta
3000 filfil ah. Iyo waxaa la isku daraa 7 xabo
Intii ko
Oo baamiye.
Oo musmaar ahaa la keenaa. Madaxaa laga kawiyaa, bug meeshii la siib kana lagu shubaa, bug meeshii la siib kana lagu shubaa, bug meeshii la siib waa loogu rugaa, bacaa loogu wareejiyaa, waa loogu duubaa.
Xanuun badana.
Lama beer kabacdi usoo tin qaba arkaysiin maymo usoo maskaxdiis banaanka taala arkaysiin.
Soo dhowo marka.
Waa dhawaa.
Daawada intaas dhan waa ka raqiisantaha. Koloriintu waa lacag, basbaaska waa lacag, Maxaan ku rahdaa toontimeed wixii la sheegaya waa lacag.
Haye. Fariid.
Waxaas dhan macal musbaarkii wax lagu tumaya waa lacag.
Haye, maxaa ka fiican?
1000 shilin ay joogtaa.
Wax bidaarta oo Ar Cumarow, dadkan cawada inay rooraan ay soo gadanin adhoo bilaaya alagu siini.
Daawadiisa. Aan kuu sheego. Ee aan kuu sheegay adaa runtaa waa i dhihi doono.
Maxaa waaye?
Sakiin waa haddii madaxa la xiiro bidaar iyo sakiin, maxaan ku rahdaa, tin ma la kala ka saaray.
Madax. Tinta dhanaa xiiran.
Qofkan waxaa leeyahay tinta uu xiirtay.
Yuulka yuulka.
Yuulka le.
Wallaahi horta Cumarow, ninka bidaarta leh horta sakiin saaxiibkiisa koowaad ba sakiin waaye, waa kasaa.
Caqli waa. Inuu tin leeyahay, inuu bidaar leeyahay ma la kala yaqaano.
Haddana meesha la xiiri iyo meesha bidaarta eh waxaa lagu kala kasaa.
Bilaac.
Isku dhalaal.
Waa nunuure meesha bidaarta ku taale.
Haye.
Had ilaahay ma ula dagaali kartid abba.
Laamiga markino haddii firis wax bii bak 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 ka dhahay ma oko. Ninka waxa waaye dhexdaas ka nuura dhexda dhexda.
Haddii ku joogsato ku sibxanaysaa mutulaal qoyan haddii ku joogsato camal.
Aad waxaa noola sheegay annaga laakiin Ajakis inuu bidaar leeyahay noola sheegay oo waxaan ay yihiin maxaan ku idhahdaa Truko ay yihiin.
Truko.
Aniga bidaar ma liigu duugaayo abo, Ilaahay idinkiisa. Gaabnaan aliigu duuga laakiin bidaar maya. Waa ilaahay maxaa fiire bidaarta naftirkeeda wax waaye waxay
Wax Ilaahay bixiyo waa.
Hibo waa tahay ko.
Heybadna waa
Waxay sii tahay suka heybadna ahaa heybad miya heybadna waa tahay lama waxaana waa tahay fir. Ninkii awoodtiis bidaar qabo isna bidaar soo bixiyay.
Adi Marka ciddaada bidaar ma lahayn.
Alla heeka alla awoodtadii.
Nin saaxiibana wuxuu yidhi hadda kahor mataqaanaa tinta wuxuu dhahay gumaysto waaye wejiga madaxa wuxuu wejigu ka mid ahaa oo dhawaagi hore. Marka gumaysto waaye u dhahay tintu nin walba marka intii karaankiisa ah uu gumaysta iska difaaco waaye u dhahay.
Kaas been la aado. Tintii maqaara isdagaaleen camal miya?
Waaya.
Ajaka sheekada ugu qosolka badnayd Mozambique aan ku xasuusto marka wadanka dariska yihiin Zimbabwe. Ajaka hadda kahor adaa sheegay laba nin oo foolxumada ku tartantay.
Ha kowa waxaas ku taa macnaa kowa waxaas dhahibe tartankan dhanba garwashin waay.
Cadaalad darro.
Maxaa cadaalad darro waay?
Kii laga Foolxumaa lagu guulaystay.
Waa ninkan waa leega eexdi be. Maxaa lagaaga eexdi waaye? Anaaba ka foolxunan siri amaana amaana bismillaahi macnaha se la yeelaaye dadkaas macnaha in lagu qanciyo le waaye tartanka foolxumada inaa lagu qarxiyo oo lagu qanciyo. Haddii kale tartan oo quruxa la dhigaa haddii la dhaho kulligood waxa waaye waa soo qaxaayaan Soomaaliya maayaan.
Waayahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha iyo tartamayaasha caawa ha iga qoreen barnaamijka habeenka ugu dambeysa hadduu Ilaahay sama nagu gaarsiiyo.
Cumri fiyo.
Habeenkaas waxaa markaan barnaamijka soo xiro inta Facebook heli kartaana ha ku sii jirto, inta YouTube heli kartaana ha sii daawato.
$100 dhiiwaale.
Aniga maya, Ajakis burukada inaan ka dafaa iguma la bidaartiisa bannaanka keeno.
Yaa.
Ay raa macnaha ruma maleosin waagaan igu baryaa waag wallahi ama inta ilaa xamroon waa jiidi karaa le wax dhaqaaqaya male abo.
Waaya, aad baad umahadsantiin, waan idinku soo laabanayaa.
Aan sii ballansana Ajakis ballansileeda bis. Raali maka yaa dhegeysta wuxuu soo qoray Ajakis waxaan xasuustaa war sheekooyin cajiiba marka ku qabsaday ma nooga sheekeeya ahaa iyo maylel bis.
Marka ah.
Haa.
May may.
Maya.
Okay,
Waa dhamaatay. Aad baad u mahadsantihiin, waa idinku soo laaban doonaa. Su-aashani waa su-aashii shanaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii saddexaad ee la weydiin doono degmada Waaberi, waana chemistry. Waa Beri, dhagaha fura. Sheeg imise waa sheeg imise atom ayaa ku jirta 2.5 mool oo zinki ah. Mar labaad, degmada Waaberi, sheeg imise atom ayaa ku jirta 2.5 mool oo zinki ah. Ugu dambayntii, degmada Waaberi, sheeg imise atom ayaa ku jirta 2.5 mool oo zinki ah. Waxaan rajaynayaa degmada Waaberi inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Wabigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Ow, degmada Waaberi.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, su-aashaada jawaabteedu waxay noqonaysaa biidnillaah.
Su-aasha jawaabteedu waxay tahay waa 1.505 lagu dhuftay 10 ku jibaarna 24 oo atom ah.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan u gudbiyo.
Waayahay, su-aashan la weydiiyey u tartamayaasha degmada waa Bariga gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa Beri laba dhibcood ka qaata.
Waa Beri labadan dhibcood waxaan hee aan u soo hee aan Hee aan soo saaraa.
Aan u soo hee.
Waa Beri waxaan nii soo saaraa labadan dhibcood hee baabuurka shitaawaha ee dugsiga Banaadir Zone Haddaayey nambarka oo gooyo asaari ma aha, nambar kaleeta waaye.
Ku noqnoqonaysa. Lambarkee waaye hee?
Nambarka afaraad aan nii soo saaraa, dhexdaan nii saari dhexda.
Waa Beri laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aal chemistry ayaa ahayd, waxay u dhaceysay: sheeg imise atam ayaa ku jirta 2.5 mool oo sinka ah. Jawaabtuna waa sida sheegeen tartamayaasha degmada Waaberi oo la weydiiyey, 1.50 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 24 atam oo sinka.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii lixaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii saddexaad oo la weydiinayo degmada Dharkeenley, waana su-aashii labaad oo chemistry ah. Dharkeenley, dhagaha fura. Xisaabi imise molecule ee ku jirta 11.5 mool oo biyo ah. Mar labaad, degmada Dharkeenley, xisaabi imise molecule ee ku jirta 11.5 mool oo biyo ah. Marka ugu dambaysa, degmada Dharkenley, xisaabi imise molecule ee ku jirta 11.5 mool oo biyo ah. Waxaan rajaynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, Dharkenley, insha Allah.
Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halow degmada Dharkiinley, halow Dharkiinley, degmada Dharkiinley.
Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada
Jawaabta, jawaabta, Dharkiinley.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayn, insha Allah, waxay noqonaysaa waa
Dharkiinley, jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda, insha Allah, waxay noqonaysaa, hadduu Ilahay karaal noqdo, waa 6.92 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 24.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir su-aashan kemistriga ah ee la hordhigay jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Dharkenley laba dhibcood ka qaata.
Intee laga qaadahaa?
Arra iisigan kale lada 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 halos lamadan dhibcoodoo balbalaara lagu lehe, oo haddana dhuudhuuban lagu lehe, oo haddana saddex geeso siisan buska u eg lagu lehe. Intay tegaysaa mataqaanaa?
Maya.
Basaa ku shubanaysiin, baabuurkaa ku shubanaysiin bansiin.
Haye.
Gobolka Shabeellada Dhaxaa aadaysiin.
Jowharay tagayaan.
Raadiyo Asal iridda lambar unaas ka soo gala. Markiis ka soo galo lamadaa dhibcood Raadiyo Asalaa la dhexgeynaa. Tartiibka hore meesha ka qaataa idin leeyahay reer Dharkeenley.
Dharkenley laba dhibcood, Raadiyo
Asal Jawhar.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha su-aal chemistry ay ahayd, waxay u dhaceysay: xisaabi inta molekiyuul ee ku jirta 11.5 mool oo biyo ah. Jawaabtana waa siday sheegeen tartamayaasha Dharkeenley, inkastoo ay la soo daaheen, 6.92 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 24 milkiyuul oo biyo ah weeyaan. Tartamayaasha waxaan karnaa marka sida haddeer oo kale inaysan mar dambe dhicin oo jawaabta ay horey u galaan, sababtoo ah waqti lumis ayaa loo arkayaa.
Aad baad umahadsantay. Su-aashani waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka. Degmada Waaberi ayaa iskale, waana su-aashii taariikhda ahayd teedii saddexaad.
Iyagana u noqonaysa su-aashii afraad ee degmada Waaberi la weydiinayo. Gumaystihii Talyaanigu wuxuu heshiis maxmiyadeed la galay suldaankii Hobyo Yuusuf Cali Kenediid. Haddaba sheeg sanadkii uu la galay heshiiskaas. Mar labaad, degmada Waaberi, gumaystihii Talyaaniga waxa uu heshiis maxmiyadeed la galay suldaankii Hobyo Yuusuf Cali Kenediid. Haddaba sheeg sanadkii uu la galay heshiiskaas. Marka ugu dambaysa, degmada Waaberi, gumaystihii Talyaaniga waxa uu heshiis maxmiyadeed la galay suldaankii Hobyo Yuusuf Cali Kenediid. Haddaba sheeg sanadkii uu la galay heshiiskaas. Waxaan rajaynayaa Waaberi inay gartaan oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Waaberi.
Halow, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda waxa ay noqonaysaa 1888-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Waaberi su-aashaan la weydiiyey taariikhda jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bari, laba dhibcood qaata.
Radio Kulmiye ayaan idinkala hadlaynaa. Degmada Waa Beri waxay keensatay laba dhibcood. Labada dhibcood Waa Beri ma la dhigaayo, baabuur shidaal lagu shibto hee. Baabuurka markii shidaal lagu dhigo oo lagu shibtane daraawil barbaratooy aloo dhiibin. Labada dhibcood waxaan geeyey Raadiyo Wadani oo Beledweyne. Hal xaba leen dhigaa laakiin dhac.
Xabadka kale yaa siineyni?
Dhibicda kale saan u wada gooyo makusiiya dhuuniyaa tahay makusiiyahay baabuurka inyetaran kusoo wadaa aan ku leeyahay. Markii wax yar inyetara ku wada hadan luuqa geeskan ka baxaa, luuqa kale aan guhaa, geedaa iga soo horbaxaa, waa guhaa irido meesha ee gadaasheed geeskeeda.
Haddii aniga siinaynin labadaad iska sii sido.
Raadiyo Cadaado ee Magaalada Cadaada ku yaala Carfoon ee Cadaado ah dhibicda kale.
Oo maxaad yeelaynin?
Waa Beri, laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aal taariikhi ahayd waxay u dhaceysay gumaystihii Talyaaniga waxa uu heshiis maxmeedeed la galay suldaankii Hobyo Yuusuf Cali Kenadiid. Haddaba sheeg sanadkii uu la galay heshiiskaas ay su-aashu ahayd, waana sida sheegeen tartamayaasha Waaberi oo la weydiiyey sanadka markuu ahaa 1888-kii bishii Febraayo 2deeda ayay ahayd.
Ajakasii gooyowna waa isaastan qosol dhexdooda ka baxooyo. Intaan hadhowda noo ballana. Su-aashan aan israacsado. Su-aashani waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii afraad oo la weydiinaya degmada Dharkeenley, waana su-aashii afraad oo taariikha Dharkeenley. Dhagaha fura. Gumaystihii Talyaanigu wuxuu heshiis maxmiyadeed la galay suldaankii Waqooyi Bari, Suldaan Cusmaan Maxamuud Yuusuf. Haddaba sheeg sanadkii uu la galay heshiiskaas. Mar labaad, degmada Dharkenley, gumaystihii Talyaaniga wuxuu heshiis maxmiyadeed la galay suldaankii Waqooyi Bari Cusmaan Maxamuud Yuusuf. Haddaba sheeg sanadkii uu la galay heshiiskaas. Marka ugu dambaysa, Dharkeenley, gumaystihii Talyaanigu wuxuu heshiis maxmiyadeed la galay suldaankii Waqooyi Bari Cusmaan Maxamuud Yuusuf. Waxaad sheegtaa sanadkii uu la galay heshiiskaas. Waxaan rajaynayaa Dharkeenley inaad garateen ood ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Webigii aqoontu weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Dharkenley.
Hallow Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, jawaabta haddaan isku dayno waa 7da Abriil 1889-kii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir su-aashan taariikhda hortaalla waxay uga jawaabeen si sax ah.
Dharkenley laba dhibcood ka qaata. Arro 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 gooyo, arro gooyo, ma joogto labadan dhibcood. Adiga saad u kala goysa, ani ma u kala goynaayo lagu leeyahay, sidoodan jeebka ugu ridnaa. Reer Dharkenley, labadan dhibcood oo kuuskuusan, baabuur weyn, baabuur weyn kan kor laga fuulayo si dabaqa marka loogu fadhiisaa.
Dibiile, dibiile.
Dibiile ma aha, aw maroodiya fuulaysiin. Labada dhibcood meeshaas korkeedaa la saaraa. Waxaa aadaysin Raadiyo Hubyo magaalada Gaalkacyo. Lamadiin dhibcood oo kuuskuuska meeshaasaa ka doonaysin.
Hal dhibicaa la dhiga isku dhawaya ajakis mujeedid.
Oo hal dhibac see loo dhigaa? Lamada Dhibacda kale anigaa jeebka gashnaan beeshii dad kale seen kuugu deemina, anigaa qaadanaha goosta shaqaysta daldamoy.
Dhibicda kalena usaa qaadanooyo.
Labadaa dhibcood ka qaataa ilaa Raadiyo Hubyo Gaalkacyo.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aal kale ayay ahayd oo taariikha, waxay u dhaceysay gumaystihii Talyaaniga waxa uu heshiis maxamiideed la galay suldaankii waqooyi bari Cusmaan Maxamuud Yuusuf. Haddaba sheeg sanadkii uu la galay heshiiskaas ay su-aasha ahayd. Jawaabtan waa siday sheegeen tartamayaasha degmada Dharkeenley, sanadku markuu ahaa 1889-kii.
Barnaamijku waa barnaamijkii taariikhda dalka. Waxaa taabageliya maamulka gobolka Banaadir. Waxaa ku tartamaya degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa su-aalihiisa diyaariya Banaadir Zone. Waxaa uu tabintiisa udubdhaxaad u ah Radio Kulmiye oo kaashanaya idaacadda Asal, idaacadda Asal oo ku taalla magaalada Jowhar, idaacadda Wadani oo ku taalla magaalada Beledweyne, idaacadda Cadaad oo ku taalla magaalada Cadaado, idaacadda Hobyo oo ku taalla magaalada Gaalkacyo. Live streamkana caalamka meesha joogta ayaa toos uga dhagaysan kartaa. Facebooka iyo YouTube-kana meel kastoo adduunka ka joogta ayaad ka daawan kartaa. Ma heli karo mana ujeedo, ma balayska yeelaa, waa arkaysaa. Waayahay, goordhow waxaan siin doonaa Cabdulaahi Suldaan su-aashii dhextaalka ahayd ee abaalmarintii Banaadir Zone ay dul saaran tahay. Haddaba dhegaystow, daawadow, u diyaar garoow. Dhinaca kalena
Aja, anaa ka hor, anaa ka hor, anaa ka hor.
Luuqad cusub imaatay.
May luuqad ma dacwo.
Afdamburi maahayn.
Luuqad cusub.
Aja.
Aja.
Dhibca Xamarka qaaday.
Haya.
Baabuur oo dibilaa saarta rag carees oo Beledweyne jooga u dhiibtay.
Fariid.
Carees dhibciha qufushay saaka dhaha ku jiifo. Ha hurdo. Dhibcihi adaa lagaa rabaa.
Armaajiya.
Dhibcihi adaan kaa rabaa aniga.
Eer Beledweyne mi maqlooyaano. Feeraha ka dhawo feeraha.
Ee dhibcaha reer Beledweyne ma lehe.
Hey, alhe.
Dad Xamar joogaa iskale.
Ee laga soo qaado waa.
Oo waa tageen, waa soo waayeen miya?
Haa.
Dhibcihii usaa bala jiifta.
Adaa geey dhibcihi meesha ugu adaa ajakisaan rabnay anaga ninkaas ma rabno.
Aniga dhibcaha macaan mas-uulka ahay mase usaan keenaa, careesaan keenaa.
Inta carees doonayso.
Joodara dhilka kale camal aloo hargufo lamada dhibcan waa kasoo dhaceey alla heyka Allah.
Aja, adduunka maxaa u macaan?
Xawlo.
Waxa la cuno.
Xawlo.
Xawlada iyo malabkee macaan horta?
Xawla iyo malaba. Xawla iyo Mataana le waay.
Xalo wixii laga sameeyay. Sug sug sug. Xalo wixii laga sameeyay.
Xalo waa la sameeyey, waa la sameeyey.
Shay u macaan wixii laga sameeyay.
Laakiin wax Ilaahay abuuray caadiin oo dabiiciga ah, malabka u macaan moo?
Malabka u macaan.
Hurda, hurda u macaan.
Malabka u macaan oo dhadhanka laga hadlayaa suldaan. Yaa markhaati ka ah inuu malabku macaan yahay? Marka xubin oo jirka ka mid oo markhaati ah.
Carabkeyga markhaati ka ah.
Aad iyo aad suldaan waa kasahay, waa la sheegay, ma sheegay?
Suldaan carab ma Dawaca camal.
Ajax ma sheegay, ma dheelo.
Kaas maxaa carab maa miya?
Ma sheegayo dhaano.
Adduunka maxaa u macaan marka la yidhaahdo? Wixii u macaan waa la isku wada og yahay.
Hurda miya?
Malaba u mac.
Malab malab maa.
Wax kalaa jira, sug adiga.
Adduunka waxaa u macaan badan waa la og yahay. Dadka waxay yidhahdaan nafsada u macaan badan. Maya, xurriyadda.
Nafsada Dhadhanka.
Xurriyadda u macaan badan, xurriyadda.
Gooy waxaa laga hadlaya waxay tahay Dhadhanka laga hadlaya, dhadhanka.
Intaba maaha marka. Intaba maaha.
Waxa carabka la saaro.
Dhadhankii naftigiisa haddii nafsada ay xur ahaan, xurba mihi cariiriyanba ku jaa. Haddii malab kasta iyo xawlo kasta carabka la ii saaro, xurba mihi ma dhadhan ma dareemayo.
Aan kala helno marka.
Xurriyaddaa qaali.
Waxaa u macaan dunida wax kastoo aad u baahan tahay.
Hey. Sax waaye.
Caafimaadkaa ka mid ah.
Wax kastoo aad u baahantoo baahi kuu hayso ayaa ugu mac dunida.
Soomaaliga gaan badan horta, gaan badan.
Lamada indhaa ka mid ah. Lamada gacmaa ka mid ah.
Beentaama.
Lamada lugaa ka mid ah.
Ee baahiyaa u qabtaa.
Aad iyo aad.
Wax kastood u baahan tahay dunidu way ugu macaan yihiin, laa shaki waa.
Laakiin malabkaa ugu mac.
Laakiin marka laga hadlayo wax la dhadhamiyo.
Malab ugu macaana, dacaartaa ugu macaan.
Yaa xabiib Allah. May waxaa ku sibir ku darno.
Dacaarta iyo sibirka yaa mac.
Hadda kahor laba nin su'aalo la weydiiyey.
Shamiitada ka macaan.
Laba nin hadda kahor su'aalo la weydiiyey, mogtahay? Waxaa la yidhi nina waxa wax macaan maxaa u macaan, wax culusna maxaa u culus? Nina inta soo booday wuxuu yidhi wax macaan waxaa u macaan, wuxuu yidhi malabka.
Malabka.
Wax culusna waxaa u culus, uu yidhi, carrada.
Sax.
Waa sida baadi ninka caadiga laga hadlayo mogta. Nin kale wuxuu dhinac kale ka fiiriyey, nin kale wuxuu yidhi wax macaan waxaa u macaan nafsad caafimaad qabta.
Maasha Allah.
Wax culusna waxaa u culus calool baahan.
Wax culusna waxaa u culus
calool baahan.
Waa sax iyana.
Burhaano, waxaan rabaa
Cadowgaa koowaad calooshaa waaye. Cawi iyo maalin ay cunuugkaa rabtaa. Haddii quraaca goysid, qadab goysid, waxay leedahay.
Okay, marka-
Burhaano, waxaan rabaa wax la cuno maxaa u culus?
Maxaa ugu culus?
Khamiir, khamiir.
Soor, soor, soor.
Ya.
Soor.
Soor waa laga culus yahay.
Hilibgeel, hilibgeel, hilibgeel.
Waa laga culus yahay.
Hilibgeel.
Ilmaha ciidda.
Hilbajeer.
Weli ma haysin.
Maxaa waaye, sheeg.
Waa wax kastoo
Wax la cuno waxaa ugu culus maankaale.
Yaa xabiibi wallaahi.
Mankaal ah.
Aja ilma cunta maanka.
Maankaal, maankaal cuno.
Feri.
Madow waati maankaalka.
Ajakis iyo Goyow, hal su'aal oo gaaban oo Fiisigiisa waxaa ii soo diray ustaad Maanki.
Oo physics.
Ajakis lagu bilaabo, labaadna Gooyo oo ka faa'iidaysanayo.
Ma ani ay soo aadan Ajax la
Kow, Ajakis dhagaagaa furaysaa. Derbi cabirkii cabir joogiisu yahay 10 mitir, Balliciisuna yahay 0.5 mitir.
Ma fuundi maana.
Derbiga dhinaciisa midig waxaa xigaa layidhi dhul bacaad ah, dhinaca kalena waxaa ku yaala dhul oo shamiinto ah. Derbiga korkiisa waxaa fuulay diiq. Waxa uu haa, diiqa fuulay. Waxa uu ku dhalay ukun. Ukunta way soo dhacday. Labada dhinac dhinacay ku badbaadaya ukunta?
Ku soo celi dheh.
Diiq haleesan waaye kaas, diiq haleesan. Maankee waxaa leedahay diiqaas ad maa haleesi. Diiq haleesana ukun dhalaaye.
Diiq juusta ma aha.
Acuudu billaahi min
Dooraha dhali jirta.
Waa kala dhigtay. Waxaa waaye no adaa u kala dhigano hadda bobsilin.
Okay, waa isgaada miya?
Aad waa mahadsantihiin.
Waa la jawaabaya.
Waa ku soo laaban doonaa Cabdullaahi Suldaan.
Weli Ajakisa far u taagan tahay.
Ha Intaa kaa rababa intaas waa.
Bas diiq haleesana saay.
Ani su-aasha iga jawaab, ani haleys ma ku weydiinay, su-aasha bas iga jawaab.
Diiq ukun ma dhalo. Haddii isdhalana diiq fiyo ma aha. Anaa ku dhaweeya.
Diiqaasha markay weynaadaan ay dhalaan.
Diiqa oo saa camal ukunta dhalo see lagu fahmaa socodkiisa?
Maya. Isku diiq manin dhino.
Isku diiq.
Maya, lugta bidix u qaada, kaas waa la yaqaanaa.
Ma waa dhammaadhe. Diiq haleesana saay kaas.
Cabdullaahi, haye, maxaa kaloo ku haray?
Waxaa dhextaala natiijada.
Adaa dhextaal loo ahay ilaane intaanan gaarin dhextaalka, laakiin natiijadan kaa rabaa hadda.
Maya, hadda ka horna Ajakisa ay caayo Cumar, adna waa iigu xigsan.
Maxaa waaye
Kontrol dhexyaal ma idino adig.
Maya, seen ku caaya?
Dhex maxaa i joojiyartaa?
May, waayahay, dhibcaha halka la kala marayo.
Waa mahadsantahay Cumaro. Waa Beri waxaa tartamaya Dharkiinley. Min afar su-aal ayay labada degmo xaq u yeesheen. Haddii aan ku hormaro degmada Waaberi ayaa su-aalaha lagu bilaabay. Afar su-aal ayaa la weydiiyey, afarteedii saddex ka mid a way garatay, su-aalna way garan weyday. Sidaa daraaddeed waxay leedahay degmada Waaberi lix dhibcood. Degmada Dharkiinley waxaa la weydiiyey afar su-aal, afarteedii waa ay ka jawaabtay, sidoo kale su-aalna waa ay ka faa'iidaysatay, waxayna aruursatay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Marka tartanka qaybtan hore, Cumar, waxaan ku kala nasan doonaa haddii Eebba uu ogolaado Dharkiinley oo leh 10 dhibcood, Waaberi oo leh lix dhibcood. Su-aalahana waxay usoo weecan doonaan dhinaca Dharkiinley ayaa lagu bilaabi doonaa sida qaybtii horeba aan sheegnay.
Maadaama marka hore Waaberi lagu bilaabay. Waaya, waxaan rabaa marka inaa ii raaciso sidoo kale su-aashii dhaxtaalku u ahayd barnaamijka Banaadir Zolna ay abaalmarinta ku bixinaysay.
Saacadan qabsada.
Saacaddana fiirso horta.
Saacadda waa fiirsada, waa 21 daqiiqo. Ajakis iyo taleefanada hoos ay ka dirayaan ha joojiyaano. Dadka haddii lala qaybsanaya ha joojiyo Ajakis.
Kule Markhaati alla waa loo jeedaa.
Wallahi ani qof number ma siinin ilaa hadda. Caawa kasto.
Suldaantaas maya, Suldaantaas waa ka halawday, waa ka halawday. Iska dhaaf.
Asaa cawadii qumuleelkiista asii hooya nambarkiisa wad adi.
Maadaama nambarkii u ahayo.
Ma kulley, maya, kulley waxaa looga bartay Kulmiye inay noqoto kulama jirto kaamana jirto. Cadaaladana waa meesha waxaan u fadhina.
Ahey. Su-aashu waa su-aal taariikh ah. Cumar iyo dhegaystayaasha Raadiyo Kulmiyaba, dhegihiina fura si fiican iyo dhegaysta, soo diyaar garooba. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu ahaa siyaasi firfircoon kana mid ahaa naadigii SYL, kuna dhashay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Haddaba sheeg sanadkuu dhashay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Mar kale haddii aan su-aasha ku celiyo, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu ahaa siyaasi firfircoon kana mid ahaa naadigii SYL. Haddaba sheeg, kuna dhashay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay milaadi ahaan adigoo ku sheegaya. Haddii aan mar kale ku celiyo, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu Ahaa siyaasi firfircoon kana mid ahaa naadigii SYL, kuna dhashay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay miilaadi ahaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Fariinta gaaban ee 424 ayaana lagu soo diri karaa. Saacaddan wixii ka dambeeyana waa idiin furaya qadka. Jakisow, maalinta kuugu horreysay banooni dheeshay, dharkaad ku dheeshay muxuu ahaa? Xaggee ku dheeshay? Meeqa sanaa jirtay? Meeqa bil iyo meeqa maalmoodaan kuu raacsanayd?
Acuudu billaahi.
Saxariir waa saxariir.
Bismillah, su'aal khayaam ahaa. Balooni waxaan dheeli anoo macnaha yaraanteeda balooni waa dheeli jirin.
Waa dheeli
Haddaba waa iska yarahay, macnaha yaraantey markaan ku dhahaayo.
Ma hadda inaad duquuda adigaa sheegtay.
Beenta wallahi, wir adoo wir wir. Balooni waxaa waa dheeli, weli waxaan ka dheeli jiray nambar 3 Xamarweynaan ahay. Arbito balooniga markiin lugta saaro firimbiga waa yaryahay. Waa ogyahay inaas gool yahay. Jiid jiid.
Waa ku
Abate camala u buubinays miya?
Maalinaan ku leeyahay nambar 3 isoo raaci gas, noofaha isoo raaci dhag ee jinkwa dhag.
Ee satay adiga is arkaysiin bay laba dhinaca kala jirtiin.
Ma waa soo dhuminoo dhinaciga simid ah. Arbito ruur ayaa isoo mariyaan kule dhac tuneeran ka bixiya. Arbito waa wadani boortiyeeri usoo yarkaayo xawadan ku dhaliy saddex goolaa loo xisaabay abo.
Saddex gool.
Ha, ee arbita u goysay, arbit ma weligiis loo gooy.
Waa sax, waa sax.
Weligaa ma soo bisaday?
Ma suubinin, laakiin midaan u soo joogay horta, midaan u soo joogay, midaan u soo joogay.
Arbit ma la dilay maskiin.
Jaala ku siinaya markaas.
Arbito jaala jaala adiga alqaasoosa.
Goosha wada banooni aniga.
Waxaan jeclahay hal mar horta inaan kala helno. Midaan u soo joogo waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda telefishinkii qaranka waagii hore fiirsan jiray inay meeshan joogaanna waa suuragal.
Adi camal.
Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa wariye aruuriya waxyaabo badan oo adiga kaa yaabinayo.
Ilaahay u raxmado. Haya.
Habeenkii igu yaab badnayd barnaamijkii layaabka dunida waday, qosol ilaa hadda markaan soo xasuusto anaa qosla.
Hadda qoslan ku arkay.
Gaariga la yidhaahdo Volkswagen yaa xasuusta?
Ma
Ma ku soo gaaraa?
Volkswagen.
Ma soo
Cumrigeena maa kaas.
Ha.
Anoo XL.
Kuley ana waxaa baa macal baydhabaya matoorka gadaale kulaha Jarmalna waaye.
Lama lug may qabtay.
Lugaha gaarta meerka camal miyaa?
Afar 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 ay leedahay. Ada cala kulli xaal waddanka Maraykanka meel ka mid ah ayaa waxaa laga sameeyey doonyo lugana leh, beriga ku socon kara, matoor yar leh, qaabka Volkswagenka loo sameeyey, baddana galaayo, baddana ku soconayo. Cawka intuu qosle markuu saaro wuxuu yidhi dad dhaxo reer Muqdisho waxaan ka baqaa kulaha berrito inay badda layda ayagana Volkswagenkooda la aadaan. Oo sii dhahaya muxuu soo saara marka meel sportis ah oo garoon ay ku dheelayaan laba kooxood, noobiha la fakana banooniga wuxuu u goynaa difaaci nambar 5 ama difaac ama jiinguwaadba si loo yaqaano u goynaa.
Sanadkaas ma noqon
Boortierigaa soo raaca waa u goynaa, arbitrina waa daba ordooya, moogtahay?
Ajax cadal.
Noobiya marka labada lugood inta la isugu dhufto aan laga qaata la dhalina.
Arbitra dhalina.
Arbitra dhalina, kadib wuxuu leeyahay gool waa. Hadda ninkaa saaxiibka wuxuu yidhi sataa soo raacdo, yidhi satay asaga isku dhinacba maahane.
Ee isba waa la wareegaa, maxaa balooniga meeshiis yaalaa la jiriyaaye.
Oo ka saaro yidhi.
Balooniga.
Arbitra dib ku dheelaya.
Balooniga meeshiis yaala waa la jiriyaa, see waa yaa.
Ah, beema beema fiiri.
Laakiin waa sacday cawada.
Sataa wuxuu tagaa khamsa khamsa.
Khamsas tagaa beema sanadkaas ah.
Nooqish laakiin xilligaas lacala.
89-ka.
80.
Ajax waxaa la waaga banooni dheelaysay buuma ma jiro, maraa ku dheelaysaa la dhexda dhexda ku xirta.
Balooni talimaanta leesahay buraan.
May Ajax si cilmiyeysanan Cumar u fashil rabaa. Baabuurkii Mareykanka soo bax magaciisa muxuu ahaa? Ii sheeg.
Volkswagen.
Ma Maraykanka kama soo bixin.
Ii sheeg, maxaa tiri?
Baabuurka waxaa farsameeyo oo madda in Germany waay, Volkswagen la yidhahdaa.
Jarmalka. Oo doon camal eh.
Maya, naqshadii qaab doonad laga dhigay ee doon wey tahay.
May Kaas xilligoo soo baxay Google gelinaa.
Ilaahay cimrigaa ana siiyo.
Waa gelin kartaa.
Maya, waxaa dhihi kartaa waxaa dhihi kartaa Hadda Mercedes goormuu soo baxay haddii Google iyo Toyota?
Cumarow, Ilaahay cimrigaa ana siiyo.
Maya, waa la yaqaana Mercedes, waa wax badan, noocyo badan oo noqonaa.
Ha, marka haddana waa la isticmaalaa.
Volkswagen laftigeeda dhowr nooc noqonaysa.
Dhowr nooc waaye.
Maya,
Marka weligaa weydiin.
Waxaad xasuustaa inay biyana ku shaqaynin, matoorkeedana gadaal yahay.
Waxaan ku qoraa Noocii Cumar Teacher fiirsi
Cumar samaafara ale ka weyn soo ku xigaa.
Waxaa laga yaabaa xilligay soo baxday iyo 89-kii in caadi la isticmaali karay.
Horta dhibaato ma laho, idinka baadiyana waa ku dhalateen, meel baabuur laga isticmaalana kuma dhalan. Aniga laakiin walaalkay isku badbedeli jiray waa aqaanay.
Aniga ku difaacaya xataa
Fintisata hadday tahay, Taranta una hadday tahay.
Ama baadi ama baadi ku dhashtay.
Yawa.
Ama baadi ku dhashtay.
Xamar Weyne markii koowaad ee la sameeyey, markii labaad Xamar Jajab saan loo sameeyey, saddexaad Shangaani la sameeyey, waa dhuntaba Xamar Weyne.
Si war loo soo
Say ku dhumey maxaa jira?
Waa dhuntaana ku sheegayo.
Say u dhumey.
Say u dhumey maxaa la dhahaa?
Ee Allah.
Reer baadiyo dhan ba intay soo reer magaalka dhan intay soo aadeen.
Dhinacay soo aadeen.
Waxay soo aadeen, maxaan ku rahdaa, Hilowaa iyo Yaaqshiid iyo dhulkaas ilaa iyo suuqa xoolaha, waxrada maslaxa iyo dhulkaasay aadeen.
Waa kaa maqan tahay.
Waa kaa maqanta maan aday kaa dhuntay.
Wallaahi waa kaa maqan tahay.
Aday kaa dhuntay.
Markii asalkaa la inkir caawaya.
Wallaahi waa kaa maqan tahay, Cumar.
Abu aday kaa dhuntay.
Dadkaas surwaay.
Horta gaariga fintisata ma taqaanaa?
Ya.
Gaariyaasha la dhihi jiray fintisata ma taqaanaa?
Yaa dhali bintisate?
Waa kaas xagga ii joog.
24.
Taranta una ma taqaanaa?
Taranta uno.
Ha.
Mirafiori yaa dhali?
Waa iga soo fakatay yaa dhali.
Adaa sheegtay.
Waa iga soo fakatay yaa dhali.
May waa ii baasa.
Ma yahe baabuurka ani ku soo jiriyaad ba tilmaantay markaas.
Baska Aburaas ma raacda?
Baabuurka waxa waaye hadhow ay qabsahaano.
Baska Aburaas ma raacda?
Ya.
Baska Aburaas.
Baski
Aburaas la dhihi jiray, ma taqaana?
Sasoo ekaay.
Wallahi ajaksan oo yaryahay caawa cadaatay.
Ma raala inkiraad ma waaye, inkiraad ma waaye.
Sasoo ekaaye.
Shineemo oo African geli jiray Aburaasna ma raacan, waxaa maqli kara maan.
Baska Abuuraas waxaa la adaa laga koobiyey Cumar madaxa camalas qabay been miye.
Kow kow haye.
Sasoo okaay marka bulug mas ahay, jaala mas ahay.
Seed u tilmaanta marka aniga madaxeyga haddaadan baska arkin?
Maya, bulug mas ahay ma ogi, jaala mas ahay, tirir la qabsahay mas lahaa jiri ma ogi.
Mujeeda horta buluug inuu yahay waa sheegaya.
Nin oo boorsa wata mas ayrida joogi jiray.
Waa kaasaa dhinka boorsada wato waa sheegaya.
Ee ma ii tilmaam maxaa?
Si u tilmaamaysaa ka yaabanaayo.
Allahu akbar.
Tiirkii la qabsanayo waa sheegaysaa. Dhexda in la Iridda laga tagaa inay tahay midda oo hee.
Adaa khashisii hoosahe. Cumar, aniga baskaas waa raaci, laakiin maxaan ku raaci mataqaanaa? Waa ku dhuuma jiray, Ilaahay aan ku dhaartay, aamin.
Gab aa ahayd, no?
Wallahi waa yaray, waa ku dhuuma jiray wallahi.
Oo yaa lacag dhiibi jiray?
Dadka Waa tafoodan ka baxay.
Yaa lacag dhiibi jiray amba saasaan u raaci jiray?
See ku dhawaad waqtigaasaa shanab qabtiye. Nin shanab qabo beesaa laga rabaaye.
Alxamdulilah.
Wallahi.
Caawana waa kaa yarayno.
Cawadana waa iga yartaa, taxib sii wataa.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Acuudu billah, Ilaahay.
Waayahay, barnaamijkeena ayaan usoo weecanaynaa qaybaha ugu dambeyn insha Allah waa dhegaystayaasha. Mar dhowna waan bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Dhegaystayaasha ayaan jecelahay aan idhahdee daawaday Degmooyinka inaan u yeeray.
Degmooyinka.
Marwaana halkaas wuxuu leeyahay jaaw Cumar, anna intaan leeyahay jaaw.
Adduunyaa soo xasuusatay oo malaa tan waa nacbi.
Tii hor soo xasuustay.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkoliya. Waa kadise kalaya.
Waayahay, waa mar kale iyo barnaamijkeennii taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Waxaan u yeerayaa degmooyinka si aan u xaqiijino inay ku jiraan qadadka. Waa Beri aan waco. Halo Waa Beri, halo degmada Waa Beri, Waa Beri. Koley degmada Waa Beri waa kusoo laaban doonaa. Aan siiya markana degmada kale ee Warta aan idhaahde Dharkinley. Halo Dharkinley.
Halo Radio Kulmiye.
Waadna maqlaysaan?
Si wanaagsan.
Inana wayda maqlaynaa. Degmada Waa Berina insha Allahu tacaala way kusoo laaban doontaa. Su-aashii dhextaalkana kolley way ku maqan tahay daawadayaasha iyo dhegaystayaasha intaba, oo jawaabteeda qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan markaa kusoo gudbin doonaa natiijada. Dhinaca kalena sideeddii su'aalood ee la weydiiyey way dhammaadeen labada kooxood ee min afar loo weydiiyey. Waxaa inoo hartay lixdii su'aalood ee dambe ee qaybta dambe ee barnaamijka. Marka insha Allahu tacaala haddii ay go'aan degmo ka mida degmooyinka tartamaya, waxaan ka codsanaynaa inay deg deg ula soo xiriiraan ciddii xiriirin jirtay. Hadduu go'o taleefonkana waa inay horey iska saaraan. Sidoo kale degmo markii la weydiiyo su'aal loo yeero, jawaabta waa inay horey u aadaan, mar damba ma dhacayso in dhowr jeer lagu celceliyo. Waxaan jeclaa markana degmada Waaberi inaan xaqiijiyo inay ku jiraan. Halo Waaberi, halo Waaberi. Weli ma hayno degmada Waaberi, marka waa baaraynaa, waanan ku soo laaban doonaa haddii Alla idmo qadar yar.
Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkoliya.
Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho, xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho, xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo uu kalaya, kalayo uu kalaya. Waa kadise. Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo uu kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo uu kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho, xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho, xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo uu kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo uu kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho, xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya.
Garadkaaga kaasho, kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho, xog ogaal u kurgala kalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeennii taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Barnaamijkani waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, waxaa markaa su-aalihiisa diyaariya Banaadir Zone. Sidoo kalena barnaamijka waxaa udubdhaxaad u ah sii deysmadiisa Radio Kulmiye, isagoo kaashanaya saaxiibo ay ka mid yihiin Radio Asal, Radio Beledweyn iyo Radio Cadaado iyo dabcan Radio Hobyo. Facebook iyo live streamka iyo YouTube-kana waa lagala socdaa. Akeerta ina dhegeysanaysaa ama ina daawanaysaa, barnaamijkeena ayaa qaybihiisii dambe la soo gaaray, iyadoo qaybihii dambe su-aalahana markaa la gaaray. Degmooyinka Waa Bari iyo weliba Dharkenley ayaana ku baratamaya. Guddiga ayaan markaana siinaya. Burhan, soo dhawow.
Waayahay Cumar, aad amaasan tahay. Sidaa sheegtay, barnaamijkeena caawa waxaa ku tartamaya degmooyinka Waaberi iyo degmada kale ee Dharkeenley oo gobolka Banaadir ka mid a. Waa isku aadkii wareegga labaad ama lugta labaad ay tartamayaan. Sida dhegeystayaashu la socdeen, qaybta dhextaalka barnaamijka ayaan maraynaa oo waxaan dhammeynay min afar su-aal ayaan degmooyinka weydiinay oo sideed su-aal si guud u noqonaysa. Haddaan dib ugu laabana barnaamijkan, degmooyinkana og yihiin, caawana aan sheegnay markaan barnaamijka furaynay, waraaqaha degmooyinka aan siinana ku qornaa degmadii cabasho qabta inaan barnaamijka dhexdiisa aan lagu xallin karin ama aan lagu xalinaynin, oo wixii cabasho ay qabaan barnaamijka markuu dhammaado muddo 24 saac gudihiisa lagu xalinayo. Haddii degmo walba waxay xaq u leedahay lama duudsinayo. Annagu mar walba waxaan isku dayaynaa inaan ka shaqeyno dhexdhexaadnimada. Wixii su'aale ah ee cilada ka yimaadaan, waxaa noo jooga guddiga Banaadirson oo habeen walba diyaar noogu ah. Sida dhacdana degmooyinka qaar oo runtii aan u mahadnaqaya qaarkood oo sameeyey waqti badan sameeyey runtii inay yimaadaan halkaana, waanaga qancinay, oo Boondheeraa ka mid ahayd, Hodan ayaa ka mid ahayd, Howlwadaag ayaa ka mid ahayd. Runtii waan u mahadnaqaynaa siday noogala, iyo weliba Warta Nabadda oo inta cabasho keenay isla markii aan qancinay markii nidaamkii saxda ahaa ay soo mareen. Caawa hadda waxay cabasha ka soo laabatay degmada Waaberi oo la tartamaysay degmada kale ee Boondheere ee aan dhahay Dharkeenley. Weliba su-aalaha qaar ay ka keeneen, waxaa isla markaan isku dayna inaan xalino oon fududayno, laakiin sida muuqanaysa way xalismi weysa arrintii. Waxaan rabaa marka inaan hubiyo hadda taleefanada inay ku jiraan labada degmo iyo in kale, kadib ayaa guddiga go-aan u qaadan doonaa. Waxaan u yeerayaa degmada Dharkeenley. Halow Dharkeenley, may maqashaan?
Radio Kulmiye.
Waana maqashaan, soo ma aha?
Si wanaagsan.
Ree Waa Beri aan u yeera marka. Halow degmada Waa Beri tartamayaashooda. Cumar, sida dadka na dhegaysanaya ama na daawanaya ay maqlayaan, waa telefoonkii degmada Waa Beri oo go-ay. Si walba oo aan isku dayno inaan xalino waa xalin sida sharcigu ahaa, maadaama marka ay hadda sharcigii u muuqanayo inuu jabay, guddigu waxay qaadanayaan go-aan kale oo ah hadda caawa dhibcaha noo yaala inaan maxaa ahayto aan maxaa ahayto xaggaa iyo degmada Dharkeenley aan u wareejino oo aan u dhigayno in degmada Dharkeenley ay guulaysatay, maadaama degmada Waa Beri ay keeni weysay ama nidaamkii noo yaalay xayndaabkeeda ay ka gudubtay. Marka sidaa darteed waxaan siinayaa Cabdullaahi Suldaan oo garsoor ahaa. Marka haddaan mar kale ku celiyo, Waaberi maadaama xayndaabka ama dhaqankii noo yaalay ama sharcigii noo yaalay ay ka gudbeen oo ahaa in cabashada barnaamijka kadib la xaliyo oo hadda
Weliba cabashadu waxaa sidoo kale xalinteedu ay ahayd sida aan sharciyada la qaybiye lagu sheegay ay ku jirtay in cabashada 24 saac gudahood la xalinayo.
Aan siinaya.
Tusaale ahaan ma caawo kale markay cabasho ay qabaan, beriyoo kale inay u yimaadaan.
Wax cabashana.
Wixii cabasho ay tabanayeen hadday xaq u yeeshaan, markaas warqad ilaa marka hore waxa ka horeysa warqad inay soo qortaan, warqadii laga qabto, markaa kadib la ballamo, waxay xaq u leeyihiin oo dhibic ah marnaba inaan la duudsinayn.
Inaan la duudsanin.
Ballantuna sidaasay ahayd.
Sidaas ahayd. Marka barnaamijka marnaba inuusan hakadgelin, mana ka aqbalayno degmooyinka nala tartamaya barnaamijka Tartamaya intuu barnaamijku socdo in barnaamijka dhexdiisa carqalad ay ku keenaan oo ay xanibaad keenaan oo barnaamijka hakadgeliyaan, maadaama dad badan ay barnaamijka ku tixan yihiin oo aqoon laga faa'iideeyo.
tartamaya.
Sidaa darteed guddiga caawa go'aan ku qaadan waxa weeyaan in dhibcihii caawa laga wareejiyo Waaberi oo Dharkeenle loo wareejiyo. Cabdullaahi.
Cabdullahi Suldaan marka.
Cumarow, adiga Burhaan aad mahadsantihiin iyo macallimiintii intii tartankaba abaabuleysaa. Runtii xitaa haddii aan idinkugu daro, cabashadu marbay gar leedahay oo cabasho ay jirtaa. Cabashooyinka qaar waxaad moodaa, Cumar, inay yihiin marmarsiyo ayna cabasho ahayn. Hadda ninkii ku cawdo degme hebel maxaa halow halow loogu celceliyey, waa la dareemi karaa inay cabasho cabasho dhaaf tahay oo ay marmarsiyo tahay. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan soo gudbinaynaa natiijada iyo dhibcaha tartanku uu kusoo gabagaboobay.
Kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkoliya.
Tartanka caawa, Cumarow, maadaama guddigu go'aan gaaray, waxaa natiijada aan ugu dhawaaqaynaa sida tan: Waa Beri oo si cad qadka uga baxday markii guddigu ay baaritaan sameeyeen, loo yeeray, la qanciyey, qancina ay diideen. Maadaama qadka ay ka baxeen, Dharkiinley sidaas ayay ku qaadanaysaa guushii caawa tartanka.
Weliba way diidan sii socdaan.
Weliba inuu tartanku sii socdo waa ay diideen, oo xataa madaxdii maamulkii idaacadda ilaa ay gaartay guddiga inta dhaaftay, macallimiintii dhaaftay. Marka natiijada waxaan ku shaacinaa waxay tahay sidii caadiga ahaydba tartanka qaybtii hore intii uu ahaa un baan kusoo gabagabaynaynaa. Dharkiinleyna waxay la timid 10 dhibcood, Waaberina waxay la timid 6 dhibcood. Marka Oo su-aalihii ay ka jawaabeen ah.
Oo su'aalaha ka jawaabeen.
Tartankiina intaas ayuu ku egyahay. Waa Dharkiinley oo la timid 10 dhibcood, Waa Beri oo la yimid 6 dhibcood. Tartankeena caawana waxa uu qaadanaya, waxaa dhibcaha iyo guusha qaadanaysa degmada Dharkiinley.
Waaya, marka tii kale oo dhextaalka ahayd ee Banaadir Zone abaalmarinta.
Niyow Cumarow, tii dhextaalkeed cilad dhanka waxaa jira caawa internetka ama fariin dirista ah oo adeega lambarka gaaban ah. Marka dhageystihii guuleystay dib baan u baari doonaa, iyana dib baan kasoo gudbin doonaa haddii Eebba ogolaado.
Waaya.
Habeen dambe insha Allah.
Dharkiinley marka aan kusoo xiro.
Habeen dambe.
Dharkiinley.
Habeen dambe, habeen.
Ya.
Cawada aniga isiisiin.
Horaan kugu sheegay daatin waa kaaga
Habeen dambe tartamaysa.
Raalli ahaada. Marka habeen dambena yaa tartamaya marka aad fiiriso mise aan kuu soo laabto?
Maya, ha iisoo fiirinin. Habeen dambe waxaad ha iisoo laabanin aan dhehe. Habeen dambe waxaa tartami doona Daniele iyo Shibis oo gruupkan ugu dambeeya ka wada tirsan ee tartamaya caawa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa degmada Dharkiinley si ay usoo afmeeraan. Dharkiinley, soo dhawaada, sono kooba.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Mahad iyo ammaan Allah subxaana wa tacaala ay u sugnaatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan tartamayaasha degmada Dharkenley ee aqoontooda kaashanaya, diyaarna u ah inay ka tartamaan idaacadda faca weyn ee Kulmiye. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa taageerayaasheena meel walba ay joogaan. Waxaan si gaar ah ugu sii mahad celinayaa madaxa taageerayaasha Sharmaarka Cabdi Aadan oo guud ahaan taageerayaasha degmada ninka isku xira ee teleefanada nagu soo xiraa. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale guddiga tartan aqooneedka degmada Dharkenley meel walba ay joogaan, cid walbana maqaamkeeda ayaan ku salaamaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa idaacadda Kulmiye, maamulka, howlwadeenada waktigooda qaaliga u horay in degmooyinka ay baratansiiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa, annagoo mahad celinta soo koobayna, guddiga tartan aqooneedka idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale meel walba ama gobolada dalkeena laga dhegeysanayo iyo idaacadihii suurageliyey In idaacadda Kulmiye ay garab istaagaan si barnaamijyada loo baahiyo ama gobolada dalka, sida hordhaca barnaamijkaba aad ku sheegayseen. Agaasinka guud ee idaacaddana waan salaamaynaa. Degmada Dharkeenley, sida aan horey idinku sheegnay, kulan walba aan tartamaynana hadallada aan kusoo galno oo ah annaga waxaan mar walba diyaar unahay inaan soo bandhigno aqoon, mar walbana waxaan kaashanaynaa aqoonteenna iyo Allah subxaanahu watacaala. Waxaana sidoo kale garabkeenna ah cadaaladda in mar walba ay iska caddahay. Waan ujeednaa cadaaladda tartanka uu ku socdana waa waxaan ku qanacsannahay. Ujeedada tartanka aan kusoo galnayna ma ahan oo keliya anaga inaan guulaysano. Waa Beri oo guulaysata, waa Dharkeenley oo guulaysatay. Dharkeenley oo guulaysatana waxaan filayaa in Waa Beri oo guulaysata ay tahay. Marka guusha caawa aan walaalaheen Waa Beri aanu ka helnay, taageerayaasheenna meel walba ay joogaan waxaan dhihi lahayn bal xaaladda hala dejiyo, jawiguna insha Allahu tacaala farxaddii aad filanayseen ama aad naga filanayseen annagoo ah howlwadeenada tartanka ama raggii aad kaashateen ama ragga degmadu ay u wakiisheen inay tartamaan oo dhammaan intaba waxay u mahad celinayaan taageerayaasha meel walba ay joogaan. Maamulka degmada waan u mahad celinaynaa, majaajilistayaasha sharafta mudan ee inta barnaamijka uu socdo degmooyinka marna aysan dareemayn xitaa in tartanka qayb dhexe la gaaray. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala meel mar walbana waxaan diyaar unahay sida hadda annaga aan u hadlayno go-aankeena inuu ahaado haddii aan guulaysano iyo haddii nagala guulaystaba. Marka waxaan kusoo gebagabeynaynaa haleeskeena mar walbana aan ku gebagabeyn jirnay: Dharkeenley dheel ma ahan, dhalinteed ayaa wax dhalaalisa.
Aad baad umahadsantihiin Dharkeenley, waan idinkaga mahad celinaya. Burhaanay.
Waayahay Cumar, aad amaasan tahay. Mar kale waxaan rabaa, maadaama dadka madaxda u ah degmooyinka ee tartamaya ay haystaan waraaqihii aan siinay, inay nala dhowraan dhaqanka ama habsocodka barnaamijka iyo nidaamkiisa. Sidaan hore u sheegnay, waraaqaha aad haysataana ku qoran barnaamijka dhexdiisa wax cabashaa oo barnaamijka hakad gelin kara socoshadiisa ha marnaba kama yeelayno. Degmooyinka sida nidaamka ah ee qoran inay noo soo maraan ayaan jeclaysanaynaa ama aan weydiisanaynaa degmooyinka tartamaya habeen walba haddii al yidhaahdo. Waxa weeyaan wixii cabasho waa imaan kartaa, laakiin nidaamka noo qoran si wixii wax qurux badan noogu baxaan. Sababta keenaysana in caawa go-aanka aan qaadan waxa weeyaan hakadka ku imaanaya habsami socodka barnaamijka. Haddii la isku dayo waxa noo qoran haddaan ka gudubno, waxa qaladka nagu dhacay ama qalad kale ayaan lugaha la gelin, xeerkii ayaa nagu jabay. Marka min fadlan degmooyinka tartamaya hanala dhowraan nidaamka, maadaama xilli adag weliba hadda meel ka xiiso badan ayuu tartanku gaaraya oo wejiba wejiga ka dambeeya Oo kasii adkaanaya.
Kasii adkaanaya.
Marka fadlan degmo walba xaqay leedahay cid dudsin karta male. Halkan waxaan u fadhina waxa weeyaan inaan si cadaalad ku jirto garsoor aan kugu ahaano, annagoo degmana aan la jirin. Marka min fadlan nala dhowra barnaamijka. Waxaa jiri doona haddii la yidhaahdo hab wanaagga ama habdhaqanka degmada muujisa in sidoo kale maalinta abaalmarinta shahaado gaara idaacaddu ay siin doonto oo shahaado sharafa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Burhaan. Guud ahaana barnaamijkeena caawa inta ayuu ku dhan yahay. Intaa dib dambe u kulmi doona habeen dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Waxbarashe garadkaaga kaasho, xog ogaal u kurgala kaalintii ardada.